Me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champion. Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champion.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Dhammaantiin ku soo dhowaada koobka kubadda cagta ee sannadlaha ah ee ka dhaca dalkan Finland, oo sannadkiiba mar la qabto, isagoo markaasi ah koobkii 26aad tan iyo waddanka markii la soo galay, uu si habsami ah uga socdo isla garoommada waddanka Finland, marba garoon lagu qabto, iyadoo sannadkii hore aad ogeydeen lagu qabtay magaalooyinka Vantaa iyo Helsinki, sanadkana sidoo kale ay tahay. Ugu horreyn waxaa inoo furaya oo daaha ka furaya oo aynu ku furaynaa sida caadada noo ahba aayadaha Qur'aanka Kariimka, Kamaal, fadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allaahu alcadiim. Ilaahay hanagu anfaco aayadahaasi Qur'aanka ah. Haddana waxaan u yeerayaa ururka Sokos, qof markaasi matelaya oo ku hadlaya magaca ururka Sokos, waa guddoomiye Jo.
Asalaamu calaykum dhammaan martida sharafta leh, lajannada, martida Turku nooga timid, bahda sportiska, dhallinyarada loogu talagala cayaarahan inay xirfadooda ku soo muujiyaan. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada dhammaan. Qof walba masabku halkan ku yimid ayaan kusoo dhoweynaynaa. Aadaa ugu mahadsantihiin wakhtigiina qaaligaana siiseen noogu timaadaan ina cayaaraha nagala soo qayb gashaan. Waa ku mahadsantihiin dhammaan bahda sportska Finland, Turku labadaba maanta halkaa noogu yimid. Tan kale haddaa usoo jeesta dhallinyarada iyo gabdhaha quruxda badan oo ayaga nagala soo qayb galeen meeshaa nala jooga, hadal halmaan kuma jiro. Anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha ururka Sokos iyo kan guddoomiyaha qabanqaabada, waxaan rabaa halkan si khaasa inaan kaga mahad celiyo ururka Nordic Suomi, oon dhihi karo la'aantood haddiise cayaaraha nala suurtageli lahayn ma nooma dhaceen. Iyagu waa niman lafdhabray noo yihiin, noo shaqeeya. Waxaan dhihi karnaa inaan kaga mahad celino waxa ay nala qabteen. Mar walbana waxaan ka rajaynaynaa wada shaqaynteenna inay noqoto mid sii socoto. Reerahoodii ayay ka soo tageen, adinka ayay rabaan inay wakhti idin siiyaan. Wakhtigiina ka faa'iidaysta, waana ku mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Jo. Iminkana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ururka midnimada Soomaaliya, Somaali Liitto, mudane Yaasiin Cabdiraage. Doctor Yaasiin.
Maasha Allah. Akhyaaray, asalaamu calaykum. Tervetuloa Suomeen. Waxaan idin leeyahay maanta oo ay furmayso ciyaarihii sannadlaha ahaa ee wakhtiga kulaylaha bilowday 1999-kii ilaa iyo hadda oo ay ka soo wareegatay 26 sannood. Waxaan idin leeyahay hambalyo ururka Sokos oo soo qabtay iyo ciyaarahan. Waa ciyaaro aad u macnaha ugu muhiima dhallinyarada wakhtigeeda joogta oo dhallinyarada ah. Hadda reega maanta waxaa aniga aan aad ugu faraxsanahay, maadaama aan guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed ee qowmiyadda Geeska Afrika ee waddanka Finland, labada kooxood oo dheelaya waa koox aan kooxihii aan magaalada Vantaa, kooxihii dhallinyarada ahaa waagaas aan u ahaa tababaraha iyo kuwo kale. Marka waxaan idin leeyahay banoonigu waa isdhexgal, waa friend. Wax kasta oo dhacana waxaa ka muhiimsan maalmahan in aad ka mashquulsaan magaalada, wakhtigiinna fasaxa ahna. Ummaddan meesha isugu timid waa labeentii ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland, jaaliyadaha kala duwan, lajannada, siyaasiyiinta, haweenka, arrimaha bulshada, shiikh iyo shariif, wixii yimid oo meeshaan saanta u soo qaaday.
Mansabka aad ku joogtiinaan mar labaad idinku salaamayaa. Guddigii soo qabanqaabiyey aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa, arbitarayaasha, boliiska, qof kasta oo meeshaan timid. Waxay u timid oo keliya wax dana umaysan imaanin, lacag laguma siinin. Waxay u timid inay hirgeliyaan in uu barnaamijkan dhaco haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan idin leeyahay, waa idinla soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sannad kasto, qof kasta oo ciyaar qabsato ama garoon suubsato oo ururka ummadda Soomaaliyeed wacato, waa u tegaynaa, saanaanan u qaadaynaa. Wixii aan awoodnana waa siinaynaa, wixii aan awoodnana waa maalinteedii haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum. Peli on yksi yksi.
Aad ayaa u mahadsan yahay guddoomiyaha Soomaaliya Liito. Markana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha Nordic Suomi oo markaasi ah Injineer Axmed Tawxiid.
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد. Waxaan u malaynayaa sharaf ay ii tahay inaan sanadkii saddexaad aan dhaqaal ahaan uga qayb qaadanno koobkan. Markaan jaaliyadda joogay, waxaan u malaynayaa guddoomiyihii ugu horreeyey oo ugu kharashka badnaa inaan ahay. Taariikhdaasina taariikh qoraysay ahayd. Farsamo ayaa dhacday haddeer oo in la kala horreeyay ahayd, laakiin waa iska dulqaadanaynaa. Tan waxaan leeyahay, annaga waxay sharaf noo tahay inaan koobkan aan ka noqonno taageero weyn, wada shaqayn fiicanna aan la yeelanno ururka Sokos. Soomaaliduna waxay ku fiican tahay inay mar kasta xaqiiqda taabtaan. Xaqiiqduna waxay tahay sidii dhallinyarada wax loo tari lahaa in wax loo taro. Muhiimadda ugu muhiimsanna waxa weeye in dhallinyaradana aynu kaga farxinno oo si wada jira ay loo wada shaqeeyo. Taas uunbay tahay. Waxaan leeyahay ciyaaruhu waa noo furan yihiin. Martida kale oo runtii joogtana aad baan u salaamaya, qof kasta mansabkiisa iyo maqaamkuu ku joogo. Muhiimaddu waxay tahay in dhallinyarada wax la taro iyagoo waxna laga hiigsanayn. Ilaahumay 10 yuuro noqoto. Hadda kadibna waxaan soo jeedin lahaa mikrofoonku inuu lacag noqdo. Taas un baan soo jeedin lahaa si dhallinyarada wax loo taro. Marka aad iyo aadna waa mahadsantihin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha Nordic Somali. Oo waxaan u yeerayaa gabadha keliya ee inala joogta ee markaasi ka mid ah martida goobta ku sugan, waa guddoomiyaha Hirshabeelle, Xaawalul Fadal.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan ii salaamay ummadda Soomaaliyeed, masabkiina maqaamkiina nagu salaamay. Maasha Allah, aad iyo aad u faraxsanahay sida quruxda badan oo loo maanta loo daah looga jaray isdhexgalka bulshada. Kubadda waa wax muhiim ah inaa dhalinyarta iyo, maxaa la dhahaa, dadka la dhiirigeliyo. Aad iyo aad ugu faraxsana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku faraxsana maanta inaan kasoo qayb galo, maxaa la dhahaa, xirig furka kubadda cagta Soomaali Cup. Marka aad u mahadsantihiin. Insha Allah waan isla joogi doonaa wiigan hadduu Ilaah yidhaaho. Marka insha Allah kaalin weyn inaan ka qaataa jeclaa insha Allah, anoo ay guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee dalka Finland. Aad u mahadsantihiin dhammaantiina.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Xaawalul, guddoomiyaha Hirshabelle. Markana waxaan u yeerayaa oo magaca lajanada Cabdifitig, Bile Axmed Diiriye, Maqtal Mukhtaar, Maxamed Awees, Cabdirashiid Cilmi, Abuukar Nuune iyo Nuux Gaagaale. Waxaa magacooda ku hadlaya lajanadaas intaas la eg lajan Axmed Faaqid. Waana kooxihii uu ka tirsanaa LBB Jenyo iyo tababarihii kooxda gobolka Baay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan sharaf ii ah inaan u mahadnaqo dadka soo qabanqaabiya ciyaarahan oo dhallinyarada inay isbartaan oo isdhex galaan ka shaqeeyey, sida Juunjuule, Qooje, Deeqow, dhammaantood iyo xildhibaan Faysal. Waa mahadsan yihiin. Marka waxaan la hadlayaa dhallinyarada. Waxaa idiin sheegayaa, banoonigan arbitaha malaa'ig maaha, wuu khaldami karaa. Adoo firimbi maqlin ha istaagin. Haddii wax lagugu dhuftana ha caroon. Garoonkaas waxaad ku leedahay qayb baad ku leedahay, garoonka dhan ma lihid. Haddaa meel kasta ordaa dhahdi waa daale, hadhowna waxaa imaanaysa inaa xanaaqdido dad haraantiisa. Marka taasaa la iska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin lajannada iyaguna goobta ka soo xaadiray oo aan magacyadooda idiin tirinaynay. Markana waxaan u yeerayaa Xildhibaan Faysal oo isagu ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Vantaa.
Bismillaah. Marka u horeysa, guddoomiyaha ururka Sokus Maxamed Cusmaan Waadhowr, guddoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed Yaasiin Cabdi Raage, lajeennada halkan iga horreeyey ka khudbadaynayey iyo dhammaan bahda sboortiska ee ciyaartaygan horteena jooga ay ka mid yihiin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Bacdal salaan, ciyaaruhu waxay muhiim u yihiin dhallinyarada, waxay u yihiin muhiim caafimaadka, waxay u yihiin muhiim isdhexgalka bulshada. Markaa dhallinyaro, waxaad tihiin dhammaantiin safiiro, anshaxa inoo ilaaliya, ciyaar wanaag sameeya. Waxaa halkan iga muuqda laba kooxood oo reer Vantaa, Koivukylä iyo maxaanku idhahdaaye Hakunila. Waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiin, dhammaan ciyaaryahanada Vantaa ka socda, guul baa idiin rajaynayaa. Ciyaar wanaagna muujiya, waayo safiiraatiina waa laydin wada daawanayaa. Waxaa TV waxaad ka soo gelaysaan, telefoonnaha lagu wada duubanayaa, mujtamac baa idin daawanaya. Ciyaar wanaag muujiya, cagtiina isticmaala, xirfaddiina isticmaala. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Faysal. Markana khadka teleefonka waxaa noogu jira guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Mudane Shiine. Ku soo dhawow.
Aad umahadsantihiin. Aad aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb galo tartanka furitaanka ciyaaraha ee ka dhaca waddanka Finland. Aad iyo aad aan kusoo dhaweyneynaa, waana umahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Mudane Shiine, sidaad noogu soo gaabisay iyo furitaankaad nagala qayb gashay. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cali Shiine, oo isagu khadka magaalada Muqdisho kala qayb galayay mujtamaca Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland. Maxamed Khaliif oo isagu ku hadlaya jaaliyadda magaalada Turku, isagoo ah markaasi qaybta dhallinyarada iyo isboortiga ee magaalada Turku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamay dhammaan ka soo qaybgalayaasha tartanka kubadda cagta ee sanadkii 26aad socdo. Waxaan si gaara u salaamaa ururka Sokis iyo guddoomiyaheeda, guddoomiye Juw, waa ku salaamay. Waxaan kaloo salaamaa Qooje oo ah xiriirka kubadda cagta Soomaaliya u qaabilsan Yurub, guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed Yaasiin Cabdiraage, walaalkay si qaas ah waa ku salaama adne, xildhibaanada, lajanada dhammaan iyo ka qaybgalayaasha. Waxaa sharaf noo ah haddaan nahay Turku inaan ka soo qayb galno ururka Sokis koobka ay dhigayso. Waxaana ka nahay xibin haddaan nahay reer Turku Sokis, waana taageernaa, waana la shaqeynaa, wayna ku mahadsan yihiin koobka quruxda badan ay dhigayaan. Maanta waxaan ka codsannay guddoomiyaha Jow iyo guddoomiye Qooje. Annagana waxaa noo socda koob kaloo qurux badan Turku markuu dhammaado, kooxda Turku koobka qaada iyo kooxda qaada koobkan inay dheelaan koob Super Cup ah. Wayna naga aqbaleen, waana ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkeen Maxamed Aweysna waad la socotaa toddobaadkan inay xaaskiisii geeriyootay, mudo haweenay aad ugu dheereed magaalada tan Helsinki iyo dhammaan bulshada Soomaaliyada waddanka Finland ku dhaqan ayay ahayd. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in aad faatixada u martaan. Nyt on puheenvuoro on poliisi. Tervetuloa.
No niin, hyvät pelaajat, vanhemmat ja katsojat. Lämpimästi tervetuloa tähän odotettuun ja varmasti jännittävään jalkapalloturnaukseen. On hienoa nähdä niin paljon intoa, energiaa ja urheilun ystäviä koolla. Juuri tällaiset tapahtumat rakentavat yhteisöllisyyttä, luovat ikimuistoisia hetkiä kentällä ja sen laidalla. Ennen kuin pelit pääsevät vauhtia, haluan muistuttaa muutamasta tärkeästä asiasta, jotka koskevat meitä kaikkia, niin kentällä kuin sen ulkopuolellakin. Ensinnäkin, tuomarin päätökset ovat lopullisia ja niitä tulee kunnioittaa. Tuomari on kentällä varmistamassa, että peli sujuu reilusti ja sääntöjen mukaan. Hän tekee parhaansa jokaisessa tilanteessa, annetaan hänelle työrauha ja osoitetaan kunnioitusta, kuten urheilun henkeen kuuluu. Toiseksi, pelataan tänään reilun pelin hengessä. Jalkapallo ei ole vain fyysinen peli, vaan myös henkinen ja sosiaalinen taitolaji.
Kunnioitetaan vastustajia, kannustetaan omia ja muistetaan, että jokainen kentällä tekee parhaansa. Myös pienet teot, kädenpuristus, kannustus tai reilu käytös jäävät mieleen pitkään pelin jälkeen. Kolmanneksi, ja tämä on erityisen tärkeää, ei väkivaltaa kentällä, ei sen ulkopuolella. Fyysinen kontakti on osa lajia, mutta väkivalta, törkeä kielenkäyttö tai muu epäurheilijamainen käytös ei kuulu jalkapalloon. Pidetään huolta siitä, että tämä turnaus on turvallinen ja mukava kokemus kaikille, niin pelaajille kuin katsojillekin. Toivotan kaikille joukkueille hyvää peliä, paljon onnistumisia ja ennen kaikkea turvallista, rehtiä ja iloista jalkapalloa. Tehkää tästä päivästä sellainen, jota muistellaan vielä pitkään. Ja lopuksi suuri kiitos turnauksen järjestäjille, vapaaehtoisille, toimitsijoille ja kaikille, jotka ovat tehneet tämän tapahtuman mahdolliseksi. Ilman teidän panosta tätä päivää ei olisi. Nautitaan peleistä ja poliisin puolelta pelit voi alkaa.
Kiitos paljon. Sidoo kale waxaan xusaynaa oo goobta nagula sugan oo cayaarta daadihin doona maanta oo ka mid ah garsoorayaasha, garsoore Xasan oo isagu ka mid ah garsoorayaasha FIFA oo markaasi marti inoogu ah oo cayaarahana inagala qaybgelaya oo cayaarahana inoo maamuli doona haddii reer badan ka dhigo. Aad ayuu Xasan u mahadsan yahay, dhammaantiinna aad baa u mahadsantihiin. Cayaar wanaag ayaanu idinka sugaynaa iyo daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champion. Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher.
خلاص waa
See the champion.